Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey dalka Eritrea inay jabhadaha hubeynayso, sidoo kalena ay burburinaysa gebi ahaanba dalka Itoobiya, xilli baarlamaanka dalkaasi Itoobiya oo maanta ka fadhiistay xaaladda dalka Itoobiya ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha inuu iska casilo, xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiyana la kala diro. Deegaanka Canfarta waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya jabhadda Canfarta iyo ciidamada Liyu Booliska ee ay leeyihiin deegaankaasi, xilli milatariga dalkaasi Itoobiya oo ay ugu baaqeen in gebi ahaanba deegaanka ay kaga sugan yihiin gobolka City ciidamada Canfarta ay ka huleelaan, lana geyn doono ciidamo milatari oo yeesho dalkaasi Itoobiya. Maxaad kala socotaa shaqala-aanta baahsan ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida? Liistala ay soo saareen ambaba ay soo saareen dalkaasi Itoobiya ayaa lagu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyarada ay ku haysato shaqala-aan baahsan, taasi oo lagu tilmaamay in ay kaalinta koobaad ka galeen shaqala-aanta baahsan ee ka jirta gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Xooga ka imaanaysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaysa in urur hoosta gaarka oo intooda hoose ay ka shaqaalaysiistaan ururkaasi muxuu yahay ku habsaday dowlad deegaanka Soomaalida, midkan oo lagu matalay in ay xidhiidh fiican la leeyihiin Damjadiidka ka taliya dalka Soomaaliya, haatan doonaya ambaba urursaday xoolihii wax nool iyo wax qoyan iyo wax kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed lahaydba afka jabiyey. Haddaba xogta ka imaanaysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaan daawadayaal sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Maxaad kala socotaa aqoonsiga loo ballamiyey maamulka Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi iyo lacagaha faraha badan ee la siiyey jenaraal hore oo ka tirsan dalka Ingiriiska, kaasi oo madaxweyne Muuse Biixi kaga cunay malaayiin dollar si loo aqoonsado maamulka Somaliland, laakiin ma u hirgeli doonta? Xog ayaanu daawadayaal idinka haynaa, barnaamijkeena faaqidaada ayaadnu ku maqli doontaan. Qodobo kale oo ku saabsan deegaankaan idhaahda xogaga SC iyo weliba koonfurta Soomaaliya ayaa sidoo kale ka maqnaan doonin barnaamijkeena, balse sida caadada inoo ahaydba waxaan ku hormari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo saaxiibkay Shida. Shidow, kusoo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibe.
Bal haddii aan ku horeyno xaaladda dalka Itoobiya ee haatan qalalaasuhu uu ka taagan yahay, ra-iisul wasaaruhu wuu hadlay, xubno baarlamaan baa hadlay. Marka bal haddaan ku horeyno xubnaha baarlamaanka maanta ee ka fadhiistay xaaladda dalka Itoobiya, ra-iisul wasaarahana waa uu ku sugan yahay xarunta baarlamaanka. Marka xubno waxaan arkayna durba usoo jeediyey in dalka doorasho u dareero ee dowladdana la kala diro iyo baarlamaanka. Marka maxaa ugu dambeeyey? Bal arrintaan uga qodob qaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Farogodo. Waxaad moodaa Etoobiya mar kale in lasoo dheel qaaday, mar kale Etoobiya inay galayso colaad aada u balan, Etoobiya mar kale inay galayso hubanti la-aan. Baarlamaanka dalka Etoobiya fariin cad bay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ahaa inuu gebi ahaanba maamulkiisa uu ku fashilmay midnimada dalka iyo xasiloonida dalka iyo in dalkan gebi ahaanba dagaalkan iyo dhiiggan qubanaya la hakiyo. Baarlamaanka qayb ka mid ah uu nin dictoor ahaa ama nin dhogto oo Dhisaleen la dhaho uu ugu horeeyo ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay ugu codsadeen inuu digreeto kusoo saaray in gebi ahaanba baarlamaanka dalka Etoobiya la kala diro, dalkuna doorasho deg deg ah ka dhacdo. Ay ku tilmaameen inay doorashadii hore dhacdayna ay ahayd doorasho aan laga fiirsanin ama doorasho aan cadaalad ku salaysnayn, cadaalad darraduna inay dalka waxa godka dheer ku sirida ee cadaalad darrada dalka lagu maamulaya ay tahay. Marka waxaad moodaa iyadoo markii hore Abiy Axmed ay laf dhuunta gashay ku ahaayeen jamhadaha ka dagaalamaya deegaanka Axmaarada ee hubka casriga la soo baxay ee ciidamadii dowladda Etoobiya gebi ahaanba kabaha la durmaray ee fadhiisimadii ugu waaweynaa burburiyay ee khasaaraha aadka u baahan gobolkaas ka geystay, ee maamulka Axmaarada gebi ahaanba uu qarka u saaran yahay inuu xilkaasi iskaga casilo ama guud ahaanba gobolkaasi uu iskaga soo huleelo, jamhadahana gebi ahaanba gobolkaasi looga soo baxo. Aad moodo halkaasi ay ishu si weyn u haysa, mar kalena ay ugu darmantay baarlamaanka oo kala hor yimid codka fiitooga ama gebi ahaanba inuu maamulkiisa uu fashilmay. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu dhex dabaalanayaa bad aada u ballaaran buu dhex dabaalanaya.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in uu dhisay ciidan xoog leh oo 200 ee sane soo socotaba xataa ma garanaysaa hanan kara dalka Itoobiya, marka ciddii gaadhaba. Marka arrintan maxay tahay? Qoladan baarlamaanka xabashidu maxay u ololeynayaan iyagu?
Ciidanka la dhisay ma aha ciidan Itoobiyaanka o dhan ay u dhan yihiin maaha. Ciidankan uu Abi ku faanayo ciidan maaha ay Tigray ka mid yihiin, ciidan ay Soomaali ka mid tahay maaha, ciidan ay Canfari ku jirta maaha. Waa ciidan dhulka laga soo qoray, deegaanka Oromada laga soo qoray waaye. Waa dhalinyaradii shaqa la-aan tahayd ee gebi ahaanba kuwii timajaraha iyo kuwii derbijiifka iyo kuwii beeraleyda oo lasoo qoray oo Jaaniska Oromada ka faa'iidaysta islaa waay, laakiin maaha ciidan Etoobiya oo dhan difaacaya ama ciidan Etoobiya anfacaya maaha. Abiy Axmed sawiro iyo maaragtay muuqaalo la duuba maalin dhalinyaro meel laiskugu keenay ayuu moodaya inuu Etoobiya ay ciidan leedahay. Etoobiya waxay ka ciidan badnayd waqtigii Tigrayga, waqtigii Dhargiga, waqtiga Xayle Salaase ay ka wada ciidan badnayd. Maanta maalin Etoobiya ka awood yar tahayna male. Ciidamada Etoobiya waxay iska dhicin laayihiin jamhado yaryar oo Axmaaraha oo ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ayaa maalin kasta saraakiisha ugu sareeya gaashaanlayaasha iyo saraakiisha korneelada khaarijinaya, iyadoo gobolkii Axmaarada ay ka dhacayaan dagaalka ugu cuska Tigray mid lamid oo ka dhacayo. Abiina qayla dhaanta iyo cabaadka waxaa ka keenay xanuunka gaadhay ciidamadiisa gobolkaasi la geeyey. Marka Abiy Axmed waxaa caloosha ku adkaysanaya waa dhexda xidho. Abiy baarlamaanka hortiisa wuxuu ka leeyahay waxaan dhisnay ciidamo aada u tiro badan, ciidamo 100 sano Etoobiya xukumi karaan dhisnay buu leeyahay, laakiin midaasi waxba kama jiro. Etoobiya waxaa ka soconaya dagaal aada u culus oo jihooyin aada u ballaaran leh. Etoobiya gudaheeda meel una dagaal ka soconin deegaanka Soomaalida keliya la dhihi karaa. Deegaanka Soomaalida dagaalo qarsoonaa jira oo u dhexeeya beelaha oon warbaahinta aada loola waraagin iyo maleeshiyaadka argagixisada oo maalin kasta ayagoon xuduuda kasoo tallaaba ayaa jira. Laakiin Oromada dagaala ka socda, Canfarta dagaala ka socda, Axmaara dagaala ka socda, Tigray dagaala ka socda. Meesha qabowa Etoobiya uu Abiy xasiliyaha noo sheego gurigiisa xasiloon. Meel Etoobiya oo maanta ay nabadi ka jirto male dalka Etoobiya.
Muxuu ugu eedeynayaa marka dalka Eritrea? Eedayntan maxay tahay culus u jeedinaya?
Eedayntana u jeedinaya Eritrea waxaa waaye, sida aan wada ogsoonaya, Eritreyaanku markay dhulka soo galeen deegaanada ay ku habsadeen ama ay qabsadeen waa dhulka ay Tigrayga iyo Axmaaradu ay ku muransan yihiin. Dhulkaasay gacanta ku dhigeen. Dhulkaa markay gacanta ku dhigeen waxaa soo degay Axmaaradaa soo degtay oo islahaynsiinaysa. Markii hore dhulkan wuxuu ahaa dhul Tigray ka tirsan, laakiin hayb ahaan dadka degan waa dad Axmaaraha. Axmaarada halkaa degneed baa la hubeeyey. Maleeshiyaadkii Axmaarada ee dowladda ku dhacsana ama Faano ama jamhadihii cusbaa iyo Liyu Booliska xanaaq dhammaan waxay iska xaadiriyeen dhulka ay Eritreyaanku haystaan. Ogow hadda Eritrea waxay aqoonsan tahay inuu dhulkan dhul Axmaaraya, laakiin dhulka waa dhul Tigray. Ciidamada Eritrea meesha joogaan, ciidamada Etoobiya howlgal kama samayn karaan. Ciidamada Etoobiya ma lama dagaalami karaan jamhadaha halkaasi ku sugan. Eritrea waxay furtay fadhiisimo waaweyn oo ciidan oo jamhadahaasi lagu carbinayo. Jamhadahaas marka lasoo tababaro gobolka Axmaarada la soo gelinaya oo ka dagaalamayaan. Marka ciidamada Etoobiya hadda waxaa jebiyo hubka ay Eritrea keenayso. Abiy Axmed wuxuu arkaa inuu Afaweerka danta keliya uu Etoobiya ka leeyahay ay tahay inay Etoobiya xasiloonayn, Etoobiya burbursan, Etoobiya labadii sanaba ra-iisul wasaare cusub la bedelo, Etoobiya wadadii Soomaaliya qaada, ciidamadiisuna ay canshuurta ka qaadaan halkaas, mushaarkoodana ka raadsan yuu rabaa.
Marka ma la dhihi karaa Soomaaliyaan arkahaya oo laleeyahay AMISOM kama baxayso oo waxa weeye lacagay ku haysataa isaga sida AMISOM oo kale?
Afweerka saas rabaa. Afweerka wuxuu dhistay 1 milyan oo ciidan buu dhistay. Halkaa milyan xagee mushaarkooda laga keenaya? Waa in Etoobiya laga qaado. Etoobiya laga qaadaya. Soo dhawaan dhawaan waa kii sheegaya waxaan rabnaa mag intaasoo bilyan oo mag baan ayaan rabnaa buu yidhi. Waxba kama jirin, canshuurtanu ku xalaashanaya. Marka waa inay Etoobiya noqoto wadadii Soomaaliya. Ciidamada Eritrea Etoobiya kama baxayaan.
Eritreana waa inay sida AMISOM oo kale noqotaa.
Waa sida AMISOM oo kale ay noqoto. Marka ciidamada Eritrea waxay garwaaqsadeen Etoobiya Abiy inuu afbesa dadku hayo. Hadda baarlamaanka waxaa ka qaylisiiyey Etoobiya waxay arkeen farax kasii baxaysa oo ina ciidamada Eritrea ay canshuurta ay qaadaan, mushaarka ay cunayaan, ay goboladaas ka dhalaalinayaan. Taasina way socotay. Abiy total waa fashilmay. Abiy laba wada mid waa furan: inuu Eritrea weeraro, mana weerari karo. Ciidamada Eritrea maanta wax loo geli kara maaha. Abiy wuu iscasili. Sida ay ku socdo wuu iscasili. Itoobiyana way kala dhaqaaqi. Tigrayna Axmaara ma xukumi doonto, Axmaarana Oromo ma xukumi doonto, Oromona Soomaaliya ma xukumi doonto. Meesha waa lagu kala tegaya. Nin walba waa inuu dhiilkiisa xugto marka.
Waa karbaashkii oo dee nin walba qaybtiisii qaatay.
Nin walba Eritrea kala diraysa waddanka. Eritrea waxay rabtaa inay ahaato meeshan Soomaaliya oo kaleeto, ciidamadooda inay joogaan. Ra-iisul wasaaraha Afwerki wuxuu go'aansaday in Abiy la bedelo.
Laakiin Laakiin haddii hadduuba kala dirahayo Afwarqii dalka Etoobiya hadduu kala dirahayo, arrintaas soo sax ma aha mise waa seed u aragtay adigu?
Already taa wuu qaatay. May, annagu haddii wanaag noogu jiraan ogolnahay, laakiin ay Axmaar inay Axmaarana lagu carbiyo ma ogolaanayno.
De maya, Eritrea sideedaba jiritaanka Ha, Etoobiya awood lama rabto jiritaankeeda.
Boqortooyada lagu soo celiyo. Ethiopia awood lama rabto. Eritrea waxaan leenahay keep going baan leenahay. Eritrea waddadaas waa sax haddayna qolo gaara lagu dhisayn, waa sax baan leenahay.
Hadday marka la dirayso.
Abiy Axmedna waa fashilmay total. Baarlamaanka hadda dood way socotaa. Adoo ana baarlamaanka aad maanta aad baarlamaanka asiga ra-iisul wasaarihii baarlamaanku maanta dood culus baa ayaa ka dhexaysa.
Waa run.
Wayna soconaysaa usbuucan oo dhan dood way soconaysaa. Abiy laba mid baa loo soo bandhigi: inuu iscasilo oo dadweynaha Etoobiya si kumeel gaara nin kumeel gaar loogu wareejiyo oo dalka doorasho laga qabto 5 bilood gudahooda ama 6 bilood gudahooda doorasho lagu qabto, ama inuu dalka xal waara ula keeno. Xal waarana ma keenayo. 5 sano iyo 6 sano xalka uu ku keeni waayo Abiy ma keenayo. Gobolka Canfarta wadaarta dagaal ka socda, kii Oromada, kii Axmaarada, kii Tigray, Benishangul Gumuz, Walaytada, Soomaalida, meel kasta way gubanaysaa. Abiy waxaan leenahay ceeb caleyk.
Waa Oromada ugu weysa fashilanta.
Waa gartay. Haddaan u dhaqaaqno dhankan iyo deegaanka Canfarta, maxaa ka dhacay iyada?
Deegaanka Canfarta waxay ku dagaalamaysaa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida.
Ko.
Dhulkii Soomaalida lagu dagaalamaya.
Ko.
Deegaanadii Candhuufe iyo Cadayd iyo Garbaciisiyo iyo Canfarta ku dagaalamaysaa.
Ko.
Waxaa isdagaalay ciidankii Liyu Booliska Canfarta iyo ciidamadii maleeshiyaadkii iyo jabhadihii Canfarta ayaa isdagaalay.
Ko.
Militariga Etoobiya waxay soo jeediyeen inay dhulkan ka baxaan ciidamada Liyu Booliska deegaanka Canfarta iyo guud ahaanba jabhadahan oo dhan ay ka huleelaan, militariguna dhulkaasi maamulayo oo canshuurtiisa ka qaadanayo, biilkiisa ka raadsanayo. Waxay arkeen Liyu Booliskii iyo jabhadii oo dadkii isbaaro dhiganaysa oo militariga waxba uu soo gaareen. Militariga go-aan waxay ku gaareen, Abiy Axmed oo siisay qorshu dejiyo, waxa waaye ciidan kasta meeshu joogo inuu mushaarkiisa ka raadsado. Hadda gobolka Soomaaliya waad aragtay, meel kasta isbaaraa taal oo militariga Etoobiya mushaarkooda halkaasi ka dhaliyaan. Taliyaha halkaasi jooga ayaa canshuurta la qaaday ku dhacaysa akoonkiisa, hadhow isagaa u qaybin ciidamada.
Waa gartay.
Qorshaha Etoobiya hadda waa saa Abiy u dejiyey. Ciidan askari mushaar ciidan kale meel kale weydiisan kara male. Gobolkaasi ninka xukuma, korneylka gobolkaasi xukuma, waxa canshuura la qaada gobolkiisa ku dhacaysa, asagana ciidanka u qaybinaya.
Waa gartay.
Asna wasaaradda gaashaandhig hoos tagaa marka.
Waa gartay.
Wuu soo gudbin listiga lacagta uu qaaday, markuu mushaaraadka siiyo iyo wixii asaga loo geliyay, saas waay. Marka ciidamada halkaas jooga waxay go'aansadeen gobolka Sitan ay maamulaan, canshuurtana ka qaadaan.
Haye.
Ayaga Canfarta isku faham waay.
Waa gartay.
Waxaa lala hadlay ninkii Awal Arba lala hadlay, Xaaji Awal Arba, Xaaji loo bixi baryahan inuu soo xajiyaan male.
Haye. Haye. Haye, ma xajina gablama haye.
Gablamo.
Haye.
Awal Arba lala hadlay.
Haye.
Waxaa la yidhi ciidamadaas meesha cidhiidhi bay ku hayaan, militariga cidhiidhi ku hayaan, shilmaadkay nagu haystaan, meesha ka saar.
Haye. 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 Ko.
Awal Arba wuxuu yidhi Liyu Booliskiisi soo baxa, Samaara imaadu yidhi.
Haye. Haye.
Ayagoo soo baxa, jabhadda isbaaro u dhigatay, nagtay ka saartay.
Haye. Haye.
Waxay tiri ma bixi kartaan, canshuurtaad nala qaadaysaan, ilaa haddaad baxdaan militariga annaga kale cidlan ku noqonana, meesha militarigu waa inaad dagaalka nagula jirtaan, kuma jireen, gacan dhaaf qadh nagta la iska saaray.
Haye. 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 Mida kale waxay leeyihiin waxaad khayaamaysaan dhulkii Canfartu ay lahayd baad ka baxaysaan bay leeyihiin.
Dhulka Canfartaad ka baxaysaan bay leeyihin.
Haye.
Dhulkan Soomaali baan ka xoreynay, Soomaali baan ku xasuuqnay, ma baxaysaan bay leeyihin.
Haye.
Waxay bay leeyihin jabhadda waxay leedahay muwaadiniin baana Canfara, xuduudaha Canfartan difaacayna, ee Liyu Bolis ma bixi kartaan haddaad muwaadiniintiin, haddii kale cadow baa inay aqoonsanayna.
Haye. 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 Haye.
Militari naga amar baan, Liyu Bolis waxay naga amar baan la siiyey. Militarigu wuu nala hadlay, Awal Arbar wuu nala soo hadlay, ma baxaysaan, halka dhagta la iskaga saaray.
Haye. Haye.
Liyu Booliska meydkooda la waray.
Haye.
Deegaano badan bay hadda jabhadda haysataa, oo hataa Garbaciisa jabhadda haysata, dhulka dhan jabhadda isku balaarisa.
Haye. Haye. Waa gartay.
Marka hadda dagaal waxaa socda Awal Arba iyo jabhadda ah.
Waa gartay.
Jabhadda go-aan waxay ku gaadhay Awal Arba inay ridayso oo Samaara tegayso, caasimadda Canfarta inay tegayso yay go-aan ku gaadhay.
Haye. Waa gartay. Waa gartay.
Militarigan dhan bay dagaal kagala jirtaa, dhanna Liyu Booliska kagala jirtaa dagaal.
Waa gartay.
Marka taasi waa xaalka Etoobiya oo meel laga qabta lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninka Abiyana waa fashil ka dhacay. Marka Etoobiya waxbaa salag leh.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Deegaanka waxaa la yidhi dhanka shaqo la'aanta waxay noqotay baa la yidhi deegaanka dalka Ethiopia markii la yidhaahdo number one bay dhalinyarada dhanka shaqa la'aanta soo boodeen baa la yidhi. Xog soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in meeshan urur gaara uu ku habsaday oo dadku inta badan aynan ogeyn. Marka bal arrimahaas ku dhaqaaq bal.
Deegaanka Soomaalida musiibo waxaa ka jirta shaqalaan oo aada u ballaaran.
Haye.
Beenna maaha, waa run.
Haye.
Xogtaasi rasmi waay. Dowladda Etoobiya si sax ay u asiibtay.
Wasiir Mubashir baa ka hadlayay.
Xataa Mubashir uu ka hadlay, wuxuu yidhi hal shaqa haddii la soo dejiyo 300 oo wiil baa iskugu iman buu yidhi, oo dhammaantood shahaadooyin quality wadata oo wada shaqa la'aan oo meel ay ka shaqeeyaan lah.
Haye. Haye. Mhm. Mhm.
Middaa kale dowlad deegaanka Soomaalida laga helay.
Mhm.
Dowladda federaalka waxay tiri deegaanka Soomaalida waxau lambar 1 kaga jiraa meelaha shaqa la'aanta weyn ay ku habsatay een gebi ahaanba maamulka dowladnimada ka faa'iidaysan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku habsaday shakhsiyaad keligooda oo saaxiibo ah oo kambani ah oo Altamaamun la dhaho, Tadaamun yaa ku habsaday.
Mhm. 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 Tadaamun. Haye. Waa garta.
Tadaamun waxay u baahan yihiin deegaanka laga xoreeyo oo ayaga deegaanka laga qabto.
Waa kow. Kow.
Tadaamun haddaan sharciyo loo samaysanin lagu xakameynayo hantidooda, deegaanka dhan waa la waayay, hadda ciiday gadan doonaan.
Mhm. Marka tadaamunkan ee qabsaday ee dowlad deegaanka Soomaalida yaa inta badan waxaan u sahlay baa la leeyahay oo Hi.
Waxaa u sahlay horta Tadaamun waa dad isku khibrad ah, waa dad hal khibrad soo wada bartay, waa dad tiim oo Tadaamunka shakhsiya laba maaha, waa kambaniya dhan, meelo badan bay ka jiraan, adduunka dhan bay ka jiraan, xataa Soomaaliya ay ka joogaan, Muqdisho, xafiis Muqdisho dowladda Damjadiid iyo Tamaam waa isku hal xisbi.
Kow. Kow. Hi. Waa nimo wadaadaale. Waa nimo wadaadaale. Ihi. Kow.
Xirfadda ay yaqaanaan waxaa waaye in ay saaxiibo iyo hanti boob.
Hanti.
Maamul ma yaqaanaan sida loo dhiso, waa hanti boob iyo isku ururin iyo isku
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi horta dhan wadaaday ka sheegtaanoo waa niman wadaada ah baa la yidhi.
abilaanta wadaadada yihiin jinsiyadda.
Ha, dhanka kalena niman ayaga ahayn oon tadaamun ahayna ma shaqaaleysiiyaan baa la yidhi, sida hadda ay xogtaa nalagu siinayay. Dhanka kale madaxweynaha walaalkii maxaa tirahdaa marba?
Maxamed Cagjar, ninkaas waa ninka ku habsay deegaanka Soomaalida, lacagta dhan qaatay.
Hi. Kow.
Ninkaa in sharciga la horkeeno u baahan yahay.
Waana ninka yacni kooxdan ee maamulaya miya?
Wax dhan asaga maamulaba dee, waa daah gadaashiis fadhiya.
Waa kow. Waa kow.
Waa ninkaas waa qasnadayaha, kuwana waa soo gudbiyaasha lacagaha, soo qaadayaasha waay.
Haye. Waa kow, kow. Waa kow.
Marka dee deegaanka Soomaalida balaayaa ku habsatay.
Waxaan leenahay Ilaahay dadka ka dulqaado waxan.
Marka iyaga iyo Damjadiid.
Damjadiid waxyaalaha iska matalaan waxaa waaye inay saaxiib mooyaan inaan garasho lahayn iyo inaan aqoon wax lagu shaqaalaysin, laakiin saaxiibtinimo. Hadda Xasan Sheekh Maxamed waa artay, waa raggi Damjadiid, waa intaad isla qayli jirtay, waa Mahad Salaad, waa Fiqi, waa Abshir Bukhaari, waa Xamse, waa tiim.
Waa intii ahayd maxaa Dam Jadiidka ahayd.
waa Waa intii Dam Jadiidkeed ee diyaaradaha airportada laga celin jiray, intii qayli jirtay, baarlamaanka dhagaxa guran jirtay, intii unbaa isku saaray waa dowladdii dhanneed.
Kuwana intadaamuna ku
Kuwana inta tadaamkaan ba kuwaas sida daadhi iyo balaayadan uma meesha ku habsta wada itixaadka.
Hay. Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Daawadayaal, laakiin waa xaqiiqa in dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay gebi ahaantooduba ay yihiin kuwa aan shaqo haynin, oo sida uu tilmaamay Wasiir Mubashir, haddii lasoo gudbiyo hal shaqo ay gudbisanayaan dhalinyaro ka badan 300 oo arday oo shaqo raadisa oo doonaya in ay shaqo ka helaan dalkaasi, aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida.